Wiil iyo gabadhan isla dhashay, labada ku xigto iyakuna wiil iyo gabadha ayay isweydaar layskugu guurinayay baa la yidhi, ille bini aadamkaa tarmaya markaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ay daawadayaal, halkan waa Bino Live ee bilbursada YouTube. Fadlan subscribe iyo like iyo share garee si asxaabtaada aad u gaarsiiso. Waxaanu darsigeena maanta kusoo qaadanaynaa Sheekh Xuseen Cali iyo qisadii dhex martay Habiil iyo Qaabiil. Idalaantiiba kusoo dhawaad.
Lay haayeen Aadam baa dhalay labadoodaba, laakiin berigan maadaama bini aadamku Aadam uu tarmaayey, Xawaa markaa caloosheeda ilma uu galaba labay dhalaysaa la yidhi, laba mataanay dhalaysa, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadhan isla dhashay, labada ku xigto iyakuna wiil iyo gabadha ayay isweydaar layskugu guurinayay baa la yidhi, ille bini aadamkaa tarmaya markaas. Marka Qaabiil waxaa la dhalatay gabadh qurux badnayd, Haabiilna waxaa la dhalatay gabadh foolxumayd baa la yidhi. Markay afartoodii barbaareen ee weynaadeen ee kobceen, ayuu Aadam ku yidhi: "Waa hagaaga Haabiilow, mataanta Qaabiil guurso." Waa sidii curfiga ugu ahaa shareecaddoodu marka ay ahayd. "Qaabiilow, adiguna mataanta Haabiil guurso." Marka Qaabiil baa yidhi: "May, aniga ta ila dhalataa qurux badanoo ta isaga la dhalata way fool xun tahay, markaa taydan guursan," buu yidhi. Yani wixii fiicanba anay igu fiican yihiin weeyaan. Marka Aadam baa ku yidhi: "May, sharcigaas sharcigeenna inanka la nooma ogolo, may." Halkaa sheekada oo maraysa mufasiriinta qaarkood ay qoreen, Aadam calayhi salaam wuxuu tegey Makuu tegey, dabeedna Qaabiil iyo Haabiil baa isku hadhay. Labadoodii baa markaa waxay isku bandhigeen ay yidhaahdeen: "Haddaba waayahee, sadaqad ha la baxno, keenna sadaqadda laga aqbalo ha guursado gabadha quruxda badan leh." Ila Qaabiil tii Haabiil la dhalatee fool xumayd uu iska diiday inuu guursado. Wuxuu leeyahay: "Anu tan mataanta ila dhalatee quruxda badan leh Haabiil u dhisi maayo, anaa guursan," buu leeyahay. Labadoodii markaa waxaa loo bandhigoo la yidhi: "Sadaqad la baxa." Ninna wuxuu ahaa beero qodaal, beeruhuu falan jiray, oo Qaabiil wuxuu ahaa nin fallaaxo, bidirka iyo zaraca dhulka ayuu beeran jiray. Haabiilna wuxuu ahaa baa la yidhi xoolo dhaqato. Kana beertiisii wixii ka soo ga'ay buu halkaa ku ururiyey, kana xoolihiisii neefkii ugu qurux badnaayee shishlaa ayuu xaggaa soo dhigay baa la yidhi. Marka sadaqadaas in la aqbalana waxaa lagu garanayey samada waxaa ka imanaysa naar. Naartaasi markaa sadaqada la aqbalay bay ku degayso, way gubaysa, way baabi'inaysa. Marka Haabiil sadaqadii uu la baxay ayay ku soo degtay, baabi'isay baa waa neefkii. Tii Qaabiil meesha uu ku ururiyey ee shaciirkii iyo wixii dee la cunaya zaraca ahaa, naartii waa ku soo dhici weyday. Marka Qaabiil baa sii xanaaqoo yidhi: "Haabiilow, si adi lagaaga aqbala oo anin layga aqbali waayaa?" Marka Haabiil baa ku yidhi walaalkii: "Dee Ilaahay dadka Alla ka cabsiga luu sadaqada ka aqbalaa," buu yidhi. "Dee waan ku dili, dee aday kuu taallaa," buu yidhi, "laakiin anigu haddaad adigu gacanta ii soo fidisid, anuka gacantayda kuu qaaday maihi," buu ka yidhi. Dee waa ka dilay. Marka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: "Faqatalahu faasbaxa min annaadimiin." Waxaa bani aadan xaqdarre lagu dilo oo dhan ilaa qiyaamaha ina aadankaa hore dhiigga daadiyo, dhiiggii ugu horreeyay xaqdarre ninkii ku daadiyey Qaabiil buu ahaa. Dembi buu isaguna ku leeyahay waxa bini aadan xaqdarre dhiig lagu dilay oo dhan. Dembigana muxuu ka dhashay? War muxuu ka dhashay? Xasad. Xasadkuna ma ogolo shareecadda Islaamka. Xasadku waa maxay haddii la macneeyo? Waxay ka dhigan tahay: Ilaahow, nicmadan hebel hebel aad siisay uma qalmee, maxaad u siisay? Ma Ilaahay baad markaa ka aragtay fiican tahay? Dembiga xasadka lagu leeyahay, xasadku marka dambe wuxuu geeyey inuu Qaabiil walaalkii uu ku dhagaroobo.